Eastia ii soo fadhiistay. Xaar iyo waxaa ka soo uraya gebigiis boosaneer boosaneer waaye, toqfalaha iyo meel walbaa hiraacinaysa, naasaa kaamirada ku tegaya buuran batuutuca alaabahaagii 25 jirka loogu sheegay qabiilkoo yaha ku yaal ee ay dhalay anaad soo gashay Nairobi. Nairobi sax waaye, haddaan kuugu celinaa clipkaana u duuba Nairobi. Anigu markaan ahay wiil Soomaaliya, Kenya waddankaygii maaha, waana laiga adag. Sharciyadiisa ma aqaano, dadkiisa ma aqaano, asaga ma aqaano. Nin wuxuu u socday wuxuu ka socday yaqaanan ah. Adigu laakiin ciyaal bacuuc aa tahay, 25 jira lagugu sheegay qabiilkaa tahay, carabka intaa kula eg. Qof xunoo waxaa tahay baktiyey oo isagoo 25 jira awal bakti ka buuxo, bakti kale lagu shubay iyo Somaliland la necab yahay. Somalilandta iyo hooyadaaba was ka tag meesha, adaa foolxumo ugu filan Somalilandta. Marka adiga la arko adaa lagaa dhaxarkaaba. Adigaas qofku arkay Somaliland ma taageeraaba, xoola maata saad u taal lama isfiirin. Qarandiyu qarandigiisu baktinayo isaga dhan futada ku laalaab kale ka tattoo ii soo marsada, araggu tattoo ku marsaa igu daran. Annagoo biraqaadnoon Maraykan joogno kaa dubcadan tattoo diidno, markaasa tattoo ku marsane. Arag xumadaas. Orod eeyahaaga was, futada kuwa xaarkaa kaa dhaqaanan, eeyahaaga la sheekayso. Annagoo kuma war naqaane. Qof iyo qarandidaa naga tag, ka bax meesha, adugu waxba ma gashide. Kashka Afey, ninkaa dhallinyaradaa horta waa nin dhallinyaraa oo aad u qalbi wanaagsan. Waxaana u rajaynaa inuu horumar gaaro. Bal dhegeysa hadalkayga, xaasid miih. Horumar inuu gaaro oo nolosha heer ka gaaro, uusan nolosha ku fashilmin aan horta u rajaynaa. Weli aabba lama dhihin, waa nin iska yar mataqaana, weli wuxuu ku jiraa jilliin, macnaha nolosha jilliinuu ka fahmi. Qofku waxaa la rabaa jacayl markaad samaysanaysid. Aniga hadda camal qalbi xabxabaan ahay, nin iska jacaylla badanan ah. Ha hal qofaan ku daqranahay, mana ina tusaayo wixeeda iyadan u sheegaa, ubaxaan u dhiibaa, iyadaan u dhiibaa, sax sadaqaan dhiibtaa, waxayga dhalla gooniyaan u dhiibtaaho, ciduna ilama ogo, aniga iyo gacantayda is og. Darbaal waa fake life lama rabo. Ubaxaa sidaa inuu fake noqdo lama rabo. Waxaad sadaqanaysaa inay fake noqotaa lama rabo. Anigu waa tala walaalnimo, igama aha nacayb. Ninkaas ma necbi, laakiin waxaan isku fahmi weynay siduu asagu jecel yahay iyo sidaan anigu jeclahaa kala duwan. That is the factigu jira, runtaan ii sheegayaa maanta. Laakiin shakhsiyaddiisa waa nin walaalkay ah, aan shakhsi ahaan good person. Sayga Xaaji waa gelaynaa, asaga ruuxiisa waa ka dhaansaynaa, waa gelaynaa. Adaa iskeenay, adaa iskeenay la jir. Ha micnaha shakhsiyad ahaantiisu nin xun ma ahan Kashka, laakiin dhibka jiraa, Kashka waa nin aad attention u jecel, waa nin aad sawir u jecel. Koob shaaxa ninka soo duuba waaya isagoo qof siinaayo waad soo heli kartiin. Aniga maalintaasaan idhi allehey ka alle Kashko, allehey ka allaan ku idhi repost dhaha liveka, shaashadana garaaca. Hadda walaal, koob shaaxa maxaa ku jira inaan duubtid? Nin adduunyo soo maraan 51 dalaan maray, nolosha dherag iyo gaajo labadaba waa arkay, ma fahanta? Raaxa iyo rafaad furun waa laiga kala tegey, naqasharkii ugu dambeeya dhacay iga dhacay, waa laiga kala dhuuntay, haraadna la go'doomay, afarta geesna layga maray. Isku sigtaa halkii xaba igu jirta inaan isku foorriyo, dhash isku siiyo, waa soo maray. Anigoo qabowsadabu Miami Beach jiifana waa soo maray oo laba geesayga ay jiifto. Marka nolosha aniga ciil uma qabo, macnaha inaad dhintaad noo harta shaah hola ma maqash, inaad dhinta bisa ii harta. Aniga wax kale oon ka goobayo adduunyadan oo kaleeto tiro badan ma jiraan. Hadda leen qabo baan ku jiraa, si ahaantayda iskaga noola. Ninkaan dhallinyarada marka nolosha u cusub, wax badan ma usan arag. Marka ani ma rabo inaan caayo, inuu horumar gaaraan u rajeynaa shakhsi ahaantiisa, laakiin hal mid kaliya ha iska dhaafo, hal mid ha iska dhaafo: sawirka ha iska daayo. Qofnimadaada, shakhsiyadaada use garey, waad ku faa'iiday. Waxa aad tahay ku soco. Qofna yuu kuu jeedin, qofna yiisa kuu niikin, qofna yiisa kuu mahad celin. Soco, waxaa qaban kartid qabo. Qof maskiinoo kaa hooseeya daa aragtid, caawo, gacanta sii qabo, toosi, walaal socodhe, waxaa sii kartid sii. Laakiin picture maalintay noloshu kaaga soo aruurto, waqti yarad noolaane, maalmaa lagu qoslaa, maalmaa lagu wadaa, and after that you're done, because waxa aawad waa dhammaanaya. Ma garanaysaa? Sayga Xaaji aan wax yar kaga sheego. Sayga Xaaji horta gabdho badan oo ammaanaya waa aragteen, laakiin ammaanta ay ammaanayaan run waa.
Run waaye, ninkaas nin ragga waaye oo la jana oo ragga yaqaana sida loola dhaqmo dadka bini aadamka, sida loo qiimeeyo yaqaano, xushmad badan, ixtiraam badan waa, waktigiisana kuu huraya. Inaan galaa rabteen miya? Macnaha runtaan ka sheegaya, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, oo nin walaalo qalbi fiican. Dee qofka markaad is aqoono duurka lagaaga sheekeeyay, markaad isbaratiino wada macaamishiin labo kale yahay. Muhiimadda ugu weyn oo gabdhuhu ay u maanta ugu badiyeenna waxaa weeye, dumarka haddii maanta aad caawisid oo wax badan u qabatid, laakiin hal mar aad tiri "Waryaa, waa qurux badan tahay," gacantaas aad ka qabatay, wixii aad qabato dhan ka kac waayo. Waxay is leedahay eyga eegu dhalay inuu ku toojiyo wax kuu siinay. Laakiin haddaan ta maamuustid, wakti gelisid, u kala kicisid, dhaqaale siisid, diyaarad saartid, meesha irta geed aad tirahdid "Walaashay, nabad Allah ku yeelo," ayadu marka hore la socoto waxay u haystaan dumarku inaad ujeeddo kula socotidoo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo labiskeeda iyo shacnigeeda inaad la dhacsantahay, inaad u daba joogtid ay dumarka qaar u aaminsan yihiin. So markay ogaato inaadan waxaa kula soconay, qofnimo iyo dadnimo kugu jirtaa oo aad ku dhaqaalaynaysa, they respect you. Marka intaas sirtaasna ka barta ninkaa odagaa. Inta aan qiyaasayo waan isleeyahay odagu waa inta qiyaastayda waay. Ha, intaasna ka barta, waana nin raga. Intaasaan uga harno. Okay, Guriceel baa tirahdeen. Guriceel aniga magaalaan u aqaanaa, niman ree ayaan la layidhaha ay u badan yihiin, dhinacna ay ka degan yihiin niman Habaar Iji la yidhaahdo. Magaaladaas weeye magaalada aan aqaano Guriceel. Ma waxbaa ka dhacay? Ma midkan waalane ku camirtay? Warniyahow, laa ilaaha ila Allaahu Maxameda waa rasuulallah. Arrinta aan la yaabay oo calooshu ay iga soo dhacday waaba ilaaweye. Gabadhii Cosob aheed, Cosob waay ilaa qofkaad ii sheegaysin Guriclaa. War waxaasu, war waxaasu, war ilma adeerayaalow, goormee adduunka caloosha loo rogay? Xaanse uga daalaa, xaanse uga daalaa. Waxaas wax hadda aan waane iyo waqti iga inuu iiga baxo ma ku lahan. War gabadhaha kala qabta, cayrow macalla inka ooli waayey, niman tola alla inka dhigay meesha anu nin ugama jeedee. Labada gabdhood kala qabta oo waxani arrin maaha, waxani waa foolxumo. Calooshaa la iska gacmaynayaa, futooyin laga sheekaynayaa iyo waxyaala waaweyn. Ramadaanku shaydaanka in la xidhaan ogey. Waa maxay waxani saa'idka? Waxan waa ceeb. Waxaan arrinkan daboolan iyo dadkan meel geeya nacalaa inka oli waayey oo qofkan caaqa ahee jooga meeshan. Anaaba mar hore sharciga hawshiisa waa socotaa, waa la soo celaahe, ka tasha geeye. Markii la keeno waa la soo wadaa. Waraad ogtihiinaa yar ninkii warra Jabraaha walaalkay ahaana gacana iga gaartay. Gabadhii yareedee Cabdiraxiin Kurtun waxbaa iga gaaray. Anigu balmaa meel fog ka soo celiyo, Kenyaan ka soo celiyo. Aniguna garyaqaan fuustadiisu waa fuusta xunoo niic ah. Kenyay noqotay. Kenya, Maraykan tayduba gorbay gaari doontaa? Markay fuustadaydu Maraykan gaari doonto iyo Yurub goortay taa maaqa, laakiin Kenya haddaba ku faatahaystay. Ha midaan ka adeegtay kuwan jabra cunay fiiqda waa meel inuu isu kala qarxiyaa ka dhow. Wuxuu taagaya qaraxan isku xidhaa. Naagtii lineka way carartuu yidhi, anigana Nairobi baa ka soo cararay. Meeshii aad gelileedaa kuusoo lagaa rabaa kulaha adhacay, waa isku kaa qarxinaa kulaha. War ciidamada ammaanka ninkaa qaraxa laga baaro. Hadduu garoonka ka soo dego ninkaasu qaraxo wuu isku xiri rabaa. Ninkaas noloshaydaa wastou taaganya. War waa shakisana, ninka alla badbaadiyo, ninka alla badbaadiyo, waa isku buuqay. War annagu Maraykana laga soo tarxiilay, cid aan ku sarifnana male, cid aan midiyo u sidanana male. Kenyadan dhowaan kaa soo waday oo ugaalidan iyo tiimkaasowgaan shaambada wata inaysan ku wasinaan rabi. That's why aan dadkaan dhanna inaan soo kaxeeyaan rabaa oo Muqdisho wada keeno. Iisoo gudbiya qof alla qofkii Nairobi ah. Gabdhaha catuuta catuutiga ah dhanba Nairobi nooga jabeen, maba loo baahnaba. Imaada dalka waryaada, maxaad Nairobi ka doonaysi? Qaboobaa soo doontay. Haa, maya, wax kalaad soo doonatay. Kaniini blue ah iyo waxaad soo doonatay waa ku fahansana. Ha, kaniini xuma blue ah inta la saara ayaa jira. Dhalinyaro badana meesha nooga halawday oo fanaaniin inta naga aaday, iyadoo dhaadhaamiina yimid oo geedahooda duubaaya, wuxuuda iyaga duubaaya noo yimaadeen oo aan warba rabinba. Geedaha nabadda le cabooyaano saaxiib, war ma rabi aad maqle. War maxaa geeda nabad ah? Dab ku dhacee, geeda nabad maahna, waa geedaha naarta.
Annagaa hortaa tijaabinay. Waxaan waa geedaha naartee, ka joog, ka joog. Ha, geedaha nabaddaa lasoo baraa dadka Nairobi aadaya, dadka aad waxay ku hadlayaan aan la aqoon iska soo gelaya lifeka maarta. Waa dad geedaha nabadda la siiyey. Midda kale, meesha falaanfulna wuu jiraa. Muqdisho ruuxeeda caadi maaha. Muqdisho ruuxeeda waa la isku taagaa. Baabka Burco ka hadal. Aar niyow, kana hadli mayna, naga daa ilmaha sanka toxbaha kala baxaye niyow. Haba gaari islaamid qof kala degaya lee life aan ka soo galo ee guri la'aanta ah naga wad niyow. Ma annaga na rogi rabtiin niyow? Dad share out raadinaya, share out ma hayna adeer, naga daayay. Qofkii dababa waa noo keenaysi, waana soo hordhigaysi. Buuqu sameeyaan duubne, ordaha duuba, intaa u duuba, waaye u geeya, ha soo dhismee, wuxuun buu noqonayaa. Ha hayro caanahan ku qabo jaabkaay. Ah, mar dhowna dad aragtiin, dad xogaa i weydiin yaa, dhib ma jirayaa. Odaga waa isgariiriyey, macnaha qabow ku jiraa. Ah, howlihiisuu wataa. Ii cun aan ku jiraa, ii cun yaa, ii cun, ii cun macaanta aan ku jiraa, iska fah badan ma jiro.